Muhiimadda shirkan wuxuu ahaa in sanduuqan lagu magacaabo Global Partnership for Education, oo ah sanduuq caalamiya oo ay maamusho World Bank, uu maamulo Bangiga Adduunka, oo khaas ahaan loogu talagalay waxbarashada wadamada tabarta yar ee dunida oo dhan oo lagu caawiyo, ayaa waxaa la rabay in lacag loogu ururiyo. Wuxuuna ahaa shir caalami ah oo aada u weyn ay kasoo qayb galeen wadamo fara badan, madaxweyneyaal fara badan, waxaana shir guddoominayay dalka Ingiriiska iyo dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Boris Johnson oo wadankan Ingiriiska ra'iisul wasaare ka ah ayaa si wada jir ah shirkan loogu asteeyey inay maaragtay qabtaan. Waxaana kasoo qayb galay madax fara badan, isugu jiro kuwo ma aragtay iyaga wax loo yaboohayay oo wadamada maaragtay tayadoodii tayada waxbarashada iyo maaragtay incomekooda uu hoos u liito dhaqaalaha, iyo waxaa kasoo qayb galay dalalkii deeqaniga ahaa ee bixini jiray deeqda. Keliya dalal oo maaragtay deeq bixiyaal meena, waxaa kaloo kasoo qayb galay shirkado waaweyn oo iyagana maaragtay aad maaragtay u taakuleeyaan arrimaha waxbarashada.
Waaya.
Shirkuna ma aragtay wuxuu kusoo beegmay xilli dunida uu aad u saameeyey cudurkan COVID-19, oo dhaqaalihii waxbarashada iska dhaafay, dhaqaalihii kaloo duruuriga xitaa hoos u dhacay. Marka waxaa loogu talagalay in looga faa'iidaysto in attentionka dunida lagu soo aadiyo, lagu soo ma aragtay leexiyo dhanka waxbarashada. Sidaas darteed ayaana lacag loogu yabo.
Waaya. Maxaa ka soo baxay shirkan dabcan oo muddo dhowr cishaa socday gabagabadiisii?
Waxaa ka soo baxay in ay lacag gaarayso ilaa 4 bilyan oo dollar lagu yaboohay shirkan. Waxay qoladan Global Partnership for Education lagu magacaabo ee World Bankiga hoostago ay rabeen markii hore inay gaaraan ilaa 5 bilyan, laakiin waxaa kasoo baxday ilaa 4 bilyan oo ah lacag aad u badan oo ma aragtay yabooh ah. Dalka Ingiriiska oo ahaa dalkii ma aragtay shir guddoominayey ayaa wuxuu keligiis bixiyey ilaa 600,000 oo dollar. Sidaas darteedna lacagahaas dhan la yaboohay waxaa loogu talagalay waxbarashada, in ma aragtay wadamadan masaakiinta dunida oo waxbarashadooda iyo dhaqaalada hoos u hooseeyaan lagu caawiyo. Lacagtaasna waxaa la marinayaa qoladan aan sheego GPE lagu magacaabo, kadibna waxay sii marinayaan markaas dowladihii iyo hay-adihii caalamiga. Laakiin waxaa xusid mudan in shirka keliya uusan ahayn in wadamadan tabarta yar sida Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha ka socday lagu caawiyo keliya ma ahee, waxaa wadamada sida Soomaaliya camal lagu riixayay oo lagu barashar garaynaya inay dhaqaalaha bajetka waddankaas miisaaniyadooda ay u qoondayaan lacag badan oo u qalanta dadka maaragtay tayada waxbarashada ay rabaan inay gaaraan. Sidaas darteed ayaa waxaa waddan kasta oo kasoo qayb galay lagu riixay ayna kusoo bandhigeen in ay sanadba sanadka ka dambeeya 5ta sano soo socoto ay ku daraan bajetka ay ugu talagaleen qoondada waxbarashada iyo miisaaniyadda.
Waaya.
Soomaaliya oo kale tusaale ahaan waxay ballan qaaday inay ma aragtay ay ku dareyso hadda sanadkan waa bajetka Soomaaliya ugu talagashay waa 4.36% oo u dhiganta 29 milyan oo dollar oo loogu talagalay waxbarashada miisaaniyadda Soomaaliya. Laakiin waxaa la dhahay ilaa 5ta sano soo socoto waxaad ugu yabohaysaan idinka ahaan soo sheega. Waxayna sheegeen sanadka 2025ta markii la gaaro inay bal Soomaaliya isku dayi doonto 8.36 inay ma aragtay boqolkiiba bajetka miisaaniyadda Soomaaliya ay ku dari doonto waxbarashada u qoondeyni doonto haddii ilaa yidhahdo.
Waaya. Lacagtan la yaboohay oo ilaa 4 bilyan oo dollar oo dalalka loo yaboohay, ilaa 90 waddan la sheegay qiyaastii inay ku jiraan oo la doonaya in waxbarashadooda la tayeeyo, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Lacagtaasi maxaa lagu qaban doonaa? Ma la cayimo oo ma la sheegay?
Ha, lacagta sidii aan ku bilaabay wuxuu maaragtay qaas u yahay oo loogu talagalay waxbarashada keliya, meel kaloo lagu bixin kara ma lahan. Maxaa yeelay barnaamijkan ayaaba wuxuu maaragtay u xil saaran yahay waxbarashada caalamka, waxaana loogu talagalay 5ta sano soo socoto ilaa 175 milyan oo caruur ah in waxbarasho lagu geeyo caalamka oo dhan, oo keliya ay helayaan markaas wadamada tabarta yar oo maaragtay Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya wixii ka soo gaaro markaas waxaa loo soo marin doonaa Bangiga Adduunka, hay-adaha maaragtay caalamiga oo ka shaqeeya waxbarashada sida UNICEF oo kale, oo barnaamijkanba inay ka mid noqoto Soomaaliya 2012kii markii kow ay kusoo biireysay GPE-ga in maaragtay loo soo marinayaa. Sidoo kale waxaa la doonayaana maaragtay in iyaga naftirkooda lagu tayeeyo wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu ka qayb galay shirkan, iyadoo aad og tahay xilli xasaasi ah oo howlo adag oo doorasho oo dalka muhiim u ah Ay u yaalaan. Khudbadna ayuu ka jeediyey shirkan. Maxaa kaaga muuqday khudbaddiisa? Miyaana oran karnaa dhinaca kale shirkan ahmiyad gaar ayuu Soomaaliya u lahaa mar haddii ra'iisul wasaaruhu xilligan xasaasiga uu ka qayb galay?
Aad iyo aad waa runta, Cabdullaahi. Xilligan oo Soomaaliya ku jirto waqti xasaasi ah, doorasho iyo cudurkii coronaviruska iyo daadkii iyo fatahaadii, abaarihii iyo waxyaabo badan oo isugu tagay, weliba la dhihi karo waxa ugu daran ahaa xilli doorasho ay socotay inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa qofkii loo xilsaaray doorashadan uu yimaado, waxay ku tusaysaa number 1 dowladda iyo ra'iisul wasaaraha laftirkiisa ahmiyadda uu siinayo waxbarashada. Maxaa yeelay shirkan shir looga hadlaya dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga midna ma ahayn, shir si gooni ah waxbarashada maaragtay looga hadlaya ayuu ahaa. Marka dhinac waxay kaa tusinaysaa ahmiyadda uu siiyey, wasiirka waxbarashadoo kale ayuu u soo diri karay ama qof matalo u soo diri karay. Dhinacna waxay kaa tusaysaa in dadkii shirkan maaragtay qabanqaabinayay ay ahaayeen dad maaragtay pressure ku saaray dowladda inay maaragtay dad madaxa ka soo qayb galaan. Saas darteed madaxweynaha Nigeria, madaxweynaha Kenya, Malawi iyo wadamo kale ayaa ka soo qayb galay madaxdoodii. Marka taas waxay kutusinaysaa in maaragtay ahmiyad gooni ah uu lahaa. Laakiin haddana waxaa ku sii jirtay wadamadan caalamka oo ka soo qayb galay badanaa waxay kaga faa'iidaystaan shirarkan oo kale, shirar kale oo hoos hoose aana ahayn sawirada lagu galo meesha bandhiga lagu qabto oo kale, aan ahayn shirar gooni ah sida dowladda Kenya oo kale, madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha difaaca inuu dalkan heshiis wada saxiixdeen oo dhowr sano soconayo oo ku saabsan tababarka ciidamada Kenya xagga la dagaalanka argagixisada, ilaa xitaa maaragta lagu sheegay in la rabo in ciidankaas dib loo geeyo Soomaaliya. Marka waxaa ku jirto shirar noocaas oo kale oo madaxda dalka ay ka qayb galeen sida Kenya oo kale oo la shaaciyey weli, laakiin ma arkin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya heshiisyo oo gaar ah oo arrintan uu kaga faa'iidaysan oo la saxiixday ma jirin.
Way way Dabcan Soomaaliya xilli kale guriga ku jirto waxaa laga yaaba wax badan inaanay suuragal u ahayn. Ballanqaadyada la sameeyo badanaa oo shirarka caalamiga ah ee gaar ahaan shirarkan looga hadlayo waxbarashada, ma loo fuliyaa sidii loogu talagalay?
Marka hore waa inaan ma aragtay xusnaa in lacag kastoo la yabooho aysan ahayn lacag markaas cash gacanta looga saaray dadkii loo yaboohay. Tusaale ahaan 4ta bilyan ee shirkan hadda ka soo baxay waxay ahayd lacag maaragtay la ballan qaaday, waxay qaadanaysaa 5ta sano soo socoto in loogu talagalay inay ku imaato, haddana dalalkii loogu talagalay inay sii gaarto. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, sida haddaa sheegay, waxaa lacagaha loo soo mariyaa Bangiga Adduunka, hay'adaha UNICEF oo kale iyo hay'adaha kale waxbarashada ka shaqeeya iyo kuwa maaragtay caalamiga. Laakiin Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey isbeddel weyn ayay samaysay, waxaana hadda maaragtay badanaa lacagaha loo soo mariyaa wasaaradda maaliyadda oo lagu xusaa xataa shirkan oo ay ka mid ahayd foomamkii dowladaha ay buuxinayeen Soomaaliya oo kale. Markaan aan fiiriyey waxaan ku arkay in ay shuruud ahayd wasaaradaha lagala tashaday oo arrintan maaragtay lug weyn ku lah inay tahay wasaaradda maaliyadda, oo loola jeedo xagga maaragtay la xisaabtanka iyo in lacagaha maaragtay loo soo mariyo wasaaradihii loogu talagalay si u gaarto dadkii. Marka sidaas ayay ugu talagaleen.
Way aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mawlid Xujaale oo ahaa suxufi madax bannaan oo ku sugan waddanka Britain. Qadka ayuu toos igu warramayey.